Munaasabadani oo si wada jira ay u soo qabanqaabiyeen dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF iyo dalladda haweenka ee Nagaad ayaa lagu soo dhoweynaya haweenka musharaxiinta ah iyo beelaha laga tirada badan yahay ee ka qaybgalaya doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee la filaya inay Somaliland ka qabsoomaan 31-ka bishani Mey. Munaasabadani waxaa ka qayb galay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka, madaxda saddexda xisbi qaran, 28 haween oo musharaxiina iyo shan musharax oo bulshada la haybsooco ka soo jeeda. Ugu horreynna munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo guddoomiyaha dalladda haweenka ee Nagaad Ismahaan Cabdisalaan, waxaanay ka warrameen muhiimadda munaasabaddan ee ay u qabteen.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu caawa halkan kula kulanno laba guruub oo ka mid ah musharaxiinta ka tartamaya doorashooyinka fooda inagu soo haya ee 2021-ka bisha May 31-keeda waddanka ka qabsoomi doona. Runtii labadaa guruub muhiimad iyo ahmiyad gaara ayay noo leeyihiin haddii aanu nahay ururada bulshada rayidka ee Somaliland. Haddii aanu nahay SONSAF, aanu doonayno inaannu hiil iyo hooba isla gii garab taagna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxay ahayday backage dhan oo isku xidhan aanu u diyaarinay ilaa sanadkii hore markii maxay ahayday doorashada lagu dhawaaqay in la qabanayo maxay ahayday May. Waxaanu markiiba ka bilaabnay inaanu maxay ahayday hogaamiyaasha dhaqanka iyo cuqaasha aanu u qabanno tababaro aanu ku wacyigelinayno, maadaama sida uu dhigayo sharciga maxay ahayday doorashooyinku ay yihiin kuwa soo xilaya musharaxiinta loo soo gudbinayo axsaabta qaranka, inay soo gudbiyaan oo ay maxay ahayday dalabka haweenka uga imanaya ay kolkaa u soo gudbiyaan xisbiga. Aad iyo aad baanu ballan markaasi uga helnay.
Dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraac, madaxdii ka socotay saddexda xisbi qaran iyo madax kala duwan oo munaasabadda ka qayb galay.
Aad baan u bogaadinaynaa hanka iyo dhiirida ay kaga qayb qaadanayaan ama kaga mid noqdeen musharaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhici doona insha Allah waqti dhow.
Haddaanu annaguna xisbiga Waddani, been idiin sheegi maayo, aniga Ismaaciil ahaan iima kala duwana habluhu hadday Kulmiye ka sharaxan yihiin iyo hadday UCID ka sharaxan yihiin iyo hadday Waddani ka sharaxan yihiinba.
Haddaan nahay xisbiyada Somaliland, inta badan dumar ma laga arko xisbiyadeena. Maanta waxaan ku faraxsanahay xaflad kastee la tago, meel kastaa istoo istaagno, dee waxaa haysanaa 10 dumar oo igarab istaaga.
Waad naga nasiib badan tihiin dadkan minority-ga ah, sababtoo ah idinka waa laydinka garab taagan. Anaku idinku jeel kuma aydaan jirin, laakiin anagu jeel baanu ku jirnay.
Baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa Nagaad iyo SONSAF shaqada fiican ay qabteen.
Hambalyeynayaa murashaxiinta hablaha ah ee saddexda xusbi qaranba ee madasha ku sugan ee duruufaha adag iyo dadaalka dheer kadib maanta noqday murashaxiin rasmi ah ama murashaxiin rasmi. Waxaan leeyahay hambalyo.
Maaratoonkii intii badnayd waa laga soo baxay, laakiin kii ugu adkaabaa hadhsan. Kii ugu adkaa ayaa hadhsan oo ah kii lagu kala hadhayay. Kaana waxaan maaragta waxa weeyaan waa su-aal mujtamaca bulshada Somaliland dul taalla, ama culayskaa way iska qaadiyo sidii markii hore ay dumarka u hagradeen bay u hagran doonaan, ama way ka soo bixi doonaan kaalinta ay leeyihiin.
Aad baan idinka wada mahadnaqayaa haddaanu nahay Nagaad iyo SONSAF oo iskaashaday oo shirkan wada qabanqaabiyey.
Wacyi Durus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.